Naclad baa nigu taalee, ceebniguma ah. Ranji mariyo waa kaa, waan qabsano, soo dhul Soomaali baan ka dhignay amba dhul Ciisa ka dhignay dhaa. Aabiin iyo asalkii bawas ma doonno calankii aad tira ay ka baxdeen, aad ku badhaadhayseen, aad barwaaqada ku haysateen, aad 17-ka ku dhalayseen, aad kontrabaad iyo lacag iyo wax kasta bashbash ka haydeen, 10-ka guri iyo labada dukaan ku lahaydeen aad ka baxdeen, baad gaajo ku hoos seexanaysid. Aabiin xawaata ka was mariya ranji ranji mariya calan kale iga tusa baan iga yidhaahno. Xaabta waa 10 jeer, 100 100 jeer usoo galaysaa. Aawe qadiyadii aad u dhimatay? Aawe qadiyaddaa dadka u dilaysa? Ma calan Canfareed inaa hoos timaadid oo hoos seexatidba? Xaalad baa nigu taalle. Ma calan Canfareed inaad hoos timaadiin ood ka hoos boodboodiinba ah waxaad dadka u dhamaynaysiin? Dee calanka waabad ku hoos nooleed, bashbash iyo barwaaqaad ku hoos nooleed, oo adoo dhaldhalayo, maxaan ku yidhaahaye, 10 guri iyo laba dukaan ku hoos nool baad ka baxdee, way ugu soo noqonaysaa ood uga dhex boodboodaysa. Haba ka dhex boodboodida, naqshada maad ka bedishid. Iminka dadkan qadiyaday leeyihiin baa la odhanaya, maxay u dhimanayaan baa la odhanaya. Xalaal Canfar baan ka baxay, ma doono, waan dhinto, waa ku soo noqdo, waa hoos seexanaya. Bilaa calaykum Soomaaliya, ma la fahmi karaa? Ma la fahmi karaa? Calan Canfareed ma doono intuu yidhi, uu ka baxay, uu dadkiisii barakiciyey, uu baabiyey, uu dhabargooyey, uu Soomaali wiilal maalintan gacanta u qaadaba 500 500 ku dhimanaya. Faraam lagu tilmaamaa ma jirto abadan. From Gaaris haddaad tiraad Gadabursi baa kuusoo booday anaa oo waxaan arkaynaa inay dhisanayn. Hadday dhisanayaan kaarosata way dhisan lahayd. Kowdhe, kuwii faalitooga lagu keenaa sadaqada loo sadaqaynayay, shiraaca Dikhil hoosteeda kusoo horreeyeen ayaa kareeti keenaya, isku camal isku daya Etoobiya. Waa xalkii aad ku dhalateen ee nilagu dhalay ee cunto darteed Jibuuti nilii keenay. Jibuuti kagama horreyn kartiin, cid kagama horreyn kartiin, cid ma horboodboodi kartiin. Horaan niigu sheegaan yaa ibn alfaalito, reer faalito baam from Etoobiya. Waa wadan Etoobiya oo geeska Afrikaad sheegaysaaye. Waxaan ku yidhi adduunkuna sidaa u jeceliyuu daba joogo. Waayo ma ceebeyn kara, Itoobiyaan baan ahay aniguba. Ha, waayo asalkay dadkan ka soo jeedo, dhiiggaygii hadduu ku leeyahay powerka u weyn, taariikhda u weyn waan ahay. Halkan ilaa xundhurtan meeshan Jabuuti, halkanna waa dad isku xidhan. Waa gobol yaroo Etoobiya kamida Jabuuti. Kowdhe, sii hadashid aabbahay baa ku baari aad maxaa naloo cayd? Diinta waaq waan iska caabudaynay, maxaa naloo caay? Marmarna waan iska meerinayn. Aabbaafta qaawanka was. Markaa diinta labada buurood diin ma qabato baan nidhi. Markaabuu xoolahana caad Cali ka soo xadi doono iigu sii meeri. Bare kaabaad tahay, qisada Ciisaana wada baray. Afka aad isku dayaysid aan ku caytama aad leedahay. Soomaaliganaad Cafar u sheegaysin waa Soomaalidii. Warma Soomaalidaba xawaan baad moodaysin? Soomaalidu uu soo xitaa hadduu oqoon Google ku kalaya, Googleka ayaa uga soo horbooday, Canfar baa uga soo horboodaysa. Dhaqan wada dahaba wada maxaya, suldaano hadduu weydiiyo taariikhyadii oo dhan baa usoo boodaysa. Cawaan Soomaali ba cawaan buu mooda. Soomaali ay Cafartu waa sidaas. Laa ilaaha illa Allah. Intay taariikh xun yihiin ah Cafari u khabaysay, waxa u daran yaa waxa xanuunka ku noqday, gacantoodii bay isku keeneen balaha bulshada. Eeg, shaydaankoogii baa ilowsiiyey inay Cafartu af Soomaali ku hadasho, inay Soomaali Canfar garanayso. Waxaan camal waa sidaas oo kale oo wallaahiya Canfar total mo hadduu ka baxo meelay Canfari joogto, hadduu ka dheeraado, uu yidhaaha waxaabaan dhaxal leeyahay oo kali la lahjad ma yihi, la aaba ma lihi, laba maxay baan kala nahay, hadde af Soomaaliya af Canfar baan ku kala hadalna, aiga dhex guuro balaatigo. Wallaahi bilaahi, magacii Ilaahay wax ka weyn ma jirtee, inuu nolol helayn baan nii sheegaya. Waayo dee iminkaad arkaysa.
Waar nabad iyo bashbash iyo barwaaqo wax kasta uu samaynaya calanku ku hoos noolaa ayuu isagoo baaba'ayna ku soo hoos noqonaya. Ciise qadiyad yeelo baan ku yidhi. Anu waxaan dagaaltamaysid kumaba diidin. Ani waad i dilaysaa, adaa dhimanaya, Soomaali baad dilaysa. War qadiyad baa loo dhintay, qadiyad yeelo. Waan dhintay wee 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 bare doofaaro yacni damqasho lahayn, reerihiisii ku baaba'ay, waxay u baaba'een waru hayn, waxaan xaggay ku dambaynaysa waru hayn oo laangaraynaya sidii aqligiisiina camal saa buu u laangaraynaya. Aan badinay haga baan qabsanay, aaway meeshay qabsadeen? Aaway qadiyadeedii? Aaway calankay kaga hoos kacayeen calan Canfar? Aaway? Bilaa caleyk. 40 jiingadood kaga bilow, tus Canfarta inaad awood calankiisa kaga bedilaysid. Calan Canfar inaad habeen hoos seexatid, reero dhan aad ku burburisay ood ku barakicisay ood baabiisay, Canfar ka hoos kaca tiri, inaad calan Canfareed haddana habeen hoos seexatid. Bal dadkan ka aamusan may wax weydiiyaan dadkan aqligii cawaan markii lagu yidhi, wallaahi cawaan lambar one. War maxaan ku dhimanaynaa calanka? Nabad baan ma doono, ma doono nidhi kaga soo baxdeen. Aya kamarada iska jeedi, waa kusoo qabanaya Boorama. Kamarada dhulka iska jeedi, telefoonka dhulka iska dhigo. Wallaahi bilaahi way fashilmeen. Anaaba u tilmaamaya wax kaste oo kale. Calanka nabad bay ku diideen, ayagoo Canfar waxay doonaan ku samaynayaan bay calanka hoos seexan waayeen. 10 guri ku soo noqo Booramow, baalka iska jeedi, ku soo noqo, waa kusoo qabtay ahayd. Kameradan iska jeedi, ferme, ku soo celi haddaba, soo diro, dib u soo diro. Waar nabad baan ku diidnee, annakoo nin kastaba 10 guri, 17 ubada dhalayno, intaa dhaqaala haysanaban calankan diidnee, maxaa calankan haddana na hoos seexinaya? Oo program hana nimaadno markaan sidaa u galnaba meel meel yar calankan aan ka bedilno, calankaan sidano aan ka taagno, calankaan ana ku rabno ima odhanayaan. Kuwii kalena waxba ma weydiin. Markaa qadiyadii aaway? Dagaalkeennu wuxuu ka kacay Cundhufo inaad calanka dhaadhiciseen maaha. Calankan jiigadana ka masaxade. Anu maskiinnimadaadii tusaysaa uma noolaan kara, adaa kugu soo noqonaya. Intaa unbaad i tusaysaa, dagaal ima tusaysid. Runta haddaa kuu sheego, walaala soo diro tadhaama muxliyo. Eeg, ani xaggan waxaan ka akhrisanayaa, meel kale aan tego ma haysto. Ee dagaalkan iyo waxaan Etoobiya ha i dhex gasho, ha ii kaa barido, anu camal intaa baan ka akhrisanaya. Wallaahi bilaahi, Etoobiya ha ii sasabto Canfar, meel aan maro ma haysto. Qaxootiga meelaan geysta waan waayey. Soomaalinimo aan Soomaali la galo ma haysto, Ciisaaba la geli waayey. Kaaboociyo hadhagaale yahay shacee ii soo celi. Canfar wax iiga roon ma jirto. Af Carabiya, afkii Soomaaliga waad ka reebteen, af Carabi baad hoos sidaa bare af Carabi bare. Wallaahi bilahi bare bare waa dash. War soo noqo deyna Borame TV, Borame ku sugaya, dib u soo diro walaal. Anu intaan baan arkayaa maleetani matan yoke itaara dukiye mara farmusi taarubnam baadho bidheheyseya kallixii bandirata gaxtaama kallixii abtanna xaylay bule bandira toke debi dile ka karxim. Anu gabaa xenke yey anu usug Cafarta ma isdhiib buu kuleeyahy. Welibana adaa dhiibanee, dhiibnaanta ka bax. Bare doofar waa dhiiban tahay, calan Cafraad baad hoos seexan tahay, waad baryootamanaysaa. Dhiibitaanka ka bax. Aduun qoomiyad baan ahay, Talyaanigii iskuma dhiibin, waaba adige. Etoobiya dhiibitaankeygii baan diiday, anaa daafacay. Etoobiya ii markhaatiya oo raggaa baan daafac oo Etoobiyaanimada siday Canfari ugu dagaalanto ugu dagaalamaya qoomiyadaha kale Etoobiya dowladdu ka leedahay. War sida Etoobiya calanka Canfarta u dowladda u jecesha u jeclaada baa laga leeyahay oo lagu baaqaya. Iska daa adoo i hoos joogo ii dhiiban, iska daa. Etoobiya oo dhan baa ii qiraysa kuwa ixtiraamto inuu ninba iu ixtiraamin. Waxaa lagu leeyahay qofka Canfareed iska daa. Taariikhda Etoobiya waxaa qoran marka taariikhaha laga sheekeynayo oy dowladdu soo fadhiisato oy sheegtaa geelka Canfarta, geela Canfartaa garanaya calanka Etoobiya.
Ee sidaa u jeclaada ummadda kalow baa ummadda kale laga yidhaha. Waaba kaygii aan u dhashay, calankaygii aad doonaysid inaa waa kaa bedilaya aan leedahay. Ya cawaanta sidee wax u baraa? Xalay baa nii soo sii daynayey dowladdii Etoobiya oo leh ilaa wax ragnimada, fariidnimada, calanka, dowladnimada, sida dhaqanka camal Canfar ka barta. Xalay baa nii soo sii daayay videogii sida Canfar ku dayda. Dadkii powerka weynaa baa laga leeyahay, Oramadii, Amxaradii, Tigreegii baa laga leeyahay oo Etoobiya. Waaba adoo tirada ku jirin. Adigu geela iyo adhigayga aan xerada geliyo, aan cuntada siiyo ayaad iigu qornayd. Ciisow, maxaa isdhiibiyo? War adhigayga xerada ku dameer baabaidhama way dugaaga laga xidha. Hore ma u soo yidhi adeerkaa? Dameerkii reer Muuse Dari baa idhaama oo dugaaga laga xidha. Markaa wax adiga dugaaga kaa xidho xero maad haysan, camal xeradiioo kalea ku siiyaan ood ku dhaldhashid oo wixii ku cunayaan kaaga ilaalinayay. Tiradaabaad igu jirtaan. Etoobiyaan tiro kuma jirtid, dowladnimada tiro kuma jirtid, calan gaaroo lagu siinayo kilil iyo ma haysatid. Ha taariikhda ama way dameer baabaidhama way dugaaga laga xidhaa. Ti un baan anu kaa masaxay un kaalay anaa dugaagii wixii ku cunaya kaa badbaadinaye. Ha way ninkii hoyle baa dhala baa tiri aroos gala. Waar kaalay aroos galoo baan ku yidhi hooy yeelo oo 17 inaad dhashid kugu talagalay. Iska daa xabadiyo labee. Taariikhda gacantaydaan kugu sameeyey ciisanimadaha dhaldhalays.